Asalaamu calaykum asxaabta dhammaan. Horta waan salaama. Caawo horta waxaa sharafi ah Coco. Aniga abtiyaasheedan saaxiib ahayn. Ani ma dhahay walaashay, ma dhahay qalad inaan galo ma rabo. Aniga waalidaan u ahay, abtiyaan u ahay. Mar haddii abtiyaasheed aan saaxiib ahayn, anna waalidaa ahay. Caawo waxaa sharafi ah inay iga ogolaato team Kabtan Baara in casuumaadan ay kuu sameeyaan. Intaan i ka badanaa mudan tahay. Aniga agteedan kusoo kortay. Coco dadka hadda isbarteen manihi. Sharaf horta intaasaa ii ah. Coco, soo dhawow.
Waa dhowahay 100%. Kabtan Baara asxaabtiisa, tiimkaaneeto ku xirna, tiim keliya Soomaaliya ka fiirsaday ahaayeen markasta. So aadaan umahadsantihiin, aadaan ugu faraxsanahay inaa si fiican oo qurux badan ii soo dhaweyseen. So thank you so much.
Ani Xasano waxaa iga tagay ciyaalka xaafadda, asagoo wuxuu soo noqday.
Xasan oo waaweynka iska
Waaweynka soo noqdaa, soo laabtay. Aniga asaga sawirka ugu dambeeyey masaajidkan ku soo tukanay, sawirka ugu dambeeyey maalintuu ila gelayaan waaye. Waxaa arkay Xasan oo dhahay, "Xasano, inta ka bood, inta ka bax." Waxaa dhahay Xasaasi. Ani magac ma ii bedelan karta, ma fahante? Xasan leen dhahaa, ani Xasan le ii fadhiyo ya. Marka Coco, war badan kuma gelinayno. Hadduu Ilaah raalli ka dhigo, muhiimadda inaan kusoo dhaweyno waay.
Asalaamu calaykum. Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Marka xigtana waxaa leeyahay Coco, soo dhawow. Xamar meel lagugu soo dhaweynaa ma ahan, dhulkaaga waaye. Laakiin annaka oo team Kabtaan Baar ahaan waxaa jeclaysanay inaan si qurux badan kuu soo dhaweyno, qiimahaaga iyo wanaagaaga iyo sharaftaada. Xafladan qurux badan ama soo dhaweyntaan u sameyno Coco iyo Xasaasi. Soo dhawaada mar labaad.
Horta dhammaan asxaabta madasha iskugu imaada aada u salaamaya. Hay boqoslay wada fadhiisiga horta quruxda badan ee waxaa kusoo dhaweynaynaa walaasheena Coco iyo walaalkeeda Xasaasi. Aadaan ugu faraxsanay casuumaadan quruxda badan inaan u sameyno. Meesha meesheedii waaye. Soo marka garbaheeda uma sameey. Haa, aad war waa fahamsanahay.
Wax badana tuusisada. Macnaha waxaan dhahay waxay tahay way imaadamo darisaan lix boor sii xareynaysa.
Ha ka sheekey, waa ka leedahay. Qalbi marka waxaa ku leedahay meesha adaa kusoo dhawow.
Hadalka intii hore waa lasoo dhahay. Kolleyta waxaa ku leeyahay walaashii Coco iyo Xasaasi, soo dhawaada. Minika minikiina waaye, Xamar waa isla joognaa, ma fahanteen? Casuumanaadana tiimka Mtabaara idiin samaysay. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad intaba soo dhawaada.
Hadal misku fiicnin, soo dhawow, dadku jecel aa umaaday.
Yes, yeah. And cadaan horta waxaan aad ugu faraxsanahay Coco, welcome to Muqdisho. Aad aan ugu faraxsanahay. Waxaa noo timid gabar xishood badan, akhlaaq badan, oo haddana mataqaana xasaanad leh, caan caan dhalay ah. Waddankaada kusoo dhowow, Muqdisho kusoo dhowow. Malaysia waa soo karkariseen, aad inta nasiinaa u imaatay iyo waalidiintii. Team Kabtan Bara aa ku sameeyeen. Kolleyto war inaan kugu daaliyey ma rabi. Waxaa waaye Xamar magaalo waxaa waa iska degan, jawigeedu iska fiican yahay waaye. Welcome aan ku leeyahay mar walba.
Halkan waxaan ka leeyahay Coco iyo walaalkeed Xasan, soo dhawaadaan leeyahay. Soo dhaweynta quruxda badna waxaa sameeyey Kabtan Baara. Adinkan waxaan leeyahay Coco iyo walaalkeed soo dhaweeya. Adinkana waxaan leeyahay gacmo fur kusoo dhawaada magaalka, magaalkiina weeyaan.
Hayo kabiya hayo. Waxaan caawa halkan kusoo dhaweynaynaa casharaftan qiimaha badan, Coco Bule iyo sidoo kale Xasan Xasaasi. Dabcan Muqdisho muddo way ka maqnaayeen, way soo gaareen magaalada, waa magaaladiinii. Dabcan isbeddel badana magaalada aad ka dareemteen. Magaalada waxaa rabnaa, Coco, inaad sii shidid sidaa Malaysia usoo shidoo kale, Muqdishona u shidid. Waxaanu ku leenahay kusoo dhawow Muqdisho, dheelana kusoo dhawow Muqdisho, adoo naxsana ka laaban doontaa markan. Sidoo kale Xasaasi, meel kasta hadda kadib dheelaa kuu balasan, daafi waa cuni doontaa iyo biisadii. Dabcan Xasaasi naftirkiisa waa soo caatoobay, ismarisaa dilay iyo habeenka habeena laga yaaba inuu xag wax ku cuni jiray, dhafaraa dilay. Sidaa daraaddeed isna waxaa leenahay Xasaasi, magaalada Muqdisho taa joogtid ha lagaa dareemo adoo cayilay, adig Coco cayilan Malaysia kulaabta, hala yaabo isbeddelka idinku dhacay, si loo dareemo inaad Muqdisho ka yimaadeen. Soo dhawaada marka ayaa idin leeyahay mar kale.
Waxaa waa Kowsar Bul, soo dhow waa leeyahay. Kowsar Bula soo dhaweyn ama ani meesha meesheeda waaye. Xamar ma liigu soo dhaweyna, anaa iska leh be see liigu soo dhaweyna, meelaa leeyahay ma liigu soo dhaweyn karo. Adi wax badanaa maqneed, laakiin aan 2 sano lee waaye. Soo dhawow marka Kowsar Bule, team Captain Bara, Waxaan leenahay ani team Kabtan Baara ka mid ah, maadaama Kabtan Baara yaraanteeda ilaa hadda marka iskoolka markii laga xirto Kabtan Baara waa isoo agmari jiray oo aabbo ii noqon jiray Kabtan Baara. Wallahi kabtan maa, wallahi Kabtan Baara marka iskoolka liiga soo xirto.
Guriga shaqa soo aada, qaraaba soo aada, moogtahay meeshaa la fadhiyaabo. Aniga shaqa maan ii noqdan, wax walba ani maan ii xareenaya.
Wallahi Kabtan Baara wax kasta iskoolka i xareey jiray. Waxaa waaya xusuus badan oo igu leeyahay Kabtan Baara. Dadka hadda isbarana maaha, waana ku faraxsanahay soo dhaweyntiisa. Waxaa waaya intaan in ka badan waa Kabtan Baara waa ka filaayay inuu noo sameeyo.
Jimcaha soo socda zabaan qabaa.
Ma aho.
Coco noo soo gabagabeey.
Qofkii ugu horreeyay Muqdisho soo dhaweeyno Kabtan Baar noqdo ka filaya horta kooba 100%. Thank you so much. Yani inta la isku xiriirnoona ka hor Malaysian waa is xiriiri jirna, isla hadli jirne. So Kabtan Baar 100% aad iyo aad u mahadsan tahay. So martiqaadkan kii ugu dambeeya ma noqon doono, kii ugu horeeyan ma noqon doono. Mar badan waan iskeen arki doontiin ani Kabtan Baar, insha Allah. So haye, idin kale waa anaan u haya.
Ana soo dhowow horta daay waa ku dhahay maho inaan ku dhahay qalada ahayd, inaan dhaha qalada ahayd. Coco ani gabadheeda waaye. Waxa waaye waalidkeeda kulli, aabbaheeda, hooyadeeda, ilmahooda kulli waa dada isnaqaano waaye. Mar walbana ma aragtay, iyada way naga tagtay marka hore, waxbarashay u baxday, iyadoo aqoonteeda soo kororsatay ee haddana waxay noo soo laabatay iyadoo magac iyo maamuus leh. Weligeena waa arki jiray, waa gabar iska afgaaban. YouTube-ka markay gashay Coco warkeeda ma aragtay xabada camal u dhadhaceen.
Weligay waa badnayn.
Laakiin waa qarsanayse, waa qarsanayse. Macal Daadir markuu ku bursanayay. Marka sharafay ii tahay inay Coco dib u soo laabato, iyadoo maaragta dadka magaalada Muqdisho dadka loogu jecel yahay ay ku jirto, oo mar walbana ma aragtay qof walbo youtuberna waa la dardaarmaa. Ma rabtaa inaad youtuber noqotid? Akhlaaqiyan waxaa soo gudbinaysid ha noqdo waxay dadka jeclaysan karaan, adigana sumcadaada aan waxba u dhimaynin. Coco haddii waxyaabo qalda ama waxyaabo ay keeni lahayd, moo oday dhallinyaraa dhal waa isku gaabin lahaa inuu jilbeynayo, anaa og, ma fahmino. Laakiin sharaf iyo karaama Coco. Haddana waxaan jaraynaa toortaha. Toortaha intaana jarnataa inta waa noo furi kartaa.
Horta inta maxaa ku jiro?
Fiiri, adilee fur.
Abo abo.
Waa waxaa ku arki jirtay Idriskii Baabajo isbeeraayo. Nin walba cadkiis ma goosanaa. Coco way u fadhisaa, waa arke walaalnimo le u gooso, ima aragti wanaag maana caaga dila way kuu fadhisaa. Dad badan aa gaadidaa rabtaa, wax ma gaadaysid. Asxaabta aada u mahadsan tihiin. Waxa meeshaan ka dhici rabo inay aragtiin muhiim ma aha. Waa is ognahay meeshaan waxaa ka dhacaayo, wixii ka dhici doono. Waa dhammaatay. Marka aadaan ii salaameynaa, bye.